Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaayo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Real, Real oo aan wax badan kaaga sheegi doonayo maanta waxyaabihii xal laga yara ciyaaray dhacay, min United, min Real Madrid oo koobka ku guuleystay. Messi qudhiisu waa hadlay runtii. Messi, Messi, Messi aad iyo aad buu niijabay runtii. Barca waa koox wadaniya jabsan, sida kuma shaqaysan karayaan. Lionel waxa uu yidhi xalay, xitaa Napoli iskama celin karno. Setense wuxuu yidhi, ma malaynayo inaan xataa Barca miligu tababar u noqon doono. Sida laygalay garowsan mahaye, geeri doorte maantango, geeri doorte maantango turtay maantango. Barsha maanta geeri bay arkayaan, maxaa yeelay kabtankiibaa isdhiibaya, tababarihii baa niya jabsan. Habeen qurux badan baa Madrid maray, Barcelona niya jab bay dhexda ugu jirtaa. Iyo qodobada ay ku kalan eegi doonaayo. Cimaamada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara channelka, asxaabay, si aad wesha waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Okayba waayahayo, bal maanta iyo ciyaarihii ayaanu eegi doonaayo. Kolley xalina waa layska yadha farxa mudraageed iyo Barcelonadu baa saakiyan soo jeedin mooyaane, madaxa xanuunaya mooyaane. Madridistu way dabaaldegayaan xalay, maynu seexan yaa iska dhafar xamudrayn karayaan, iyagoo iska dhafar xamudrayn raageyn karayaan, waa iska soo jeedayaan iyaga. Waxa weeyaan iyagu Champions bay noqdeen, kabtooda waa kab weyn weeyaan oo sanadka kan waxay ku guuleysteen Champions. Oo xalay waxaan arkaynay Madrid oo iyagu 2 gool iyo gool ku badiyo, horyaalkiina gacanta laga soo saaray. Mar hore bay diyaariyeen dabaaldegan, mar hore bay diyaarsan maar soo diyaariyeen dabaaldega. Bares waa lasoo diyaari, waa yimaada meesha, madaxdii horyaalka bixinay waa lasoo diyaari. Nimankan waxay ogaayeen inay koobkan qaadayaan. Yaa qay, awood bay nimankan ku qaadeen horyaalka. Yaa qay, awood cad oo banaanka taal, 10 kulan oo consecutive xiriira ayay nimankan guulaysteen. Marka nimankanu niman waxay ahaayeen shaqa u diyaarsanaa bay ahaayeen. Waa niman lasii hadlay taageerayaashooda, yirahdo, war anagu khamiista guulaysanaynaaye. Yaa waa kaa halka Barcelona ay Osasuna ku weerarayso ayaa Real Madrid ay Villarreal iyagoo la ciyaaray waxay weli ku kalsoonaayeen inay habeenka koob ku qaadeen. Waxay yidhahdeen, mataqaanaa, alaabteenana lasii qaada, dabaaldega garoonkana lasii geeyo, annagu caawo waan badinaynaa oo aan badinaynaa oo aan badinaynaa. Kalsooni bay nimankaas ku socdaan, laakiin Barcelona raggii ugu waaweynaa baana kalsooni ku qabinba kooxda oo inay guulaysan kartaa. Waa farqiga u dhexeeya Madrid. Madrid waa team kalsooni badan ka muuqatay, ilaa uu jabhadeynayay, jabhad buu ku ciyaarayay, laakiin kuwan kalsooni badan kumaanu jirin. Barca xal waa laga badiyay 2 gool iyo gool, Osasuna ayaa ka adkaatay, Camp Nou baa lagu garaacay, halka Valladolid uu ka dhacay dabaaldeg weyn markii 2 gool ay Madrid ku badisay, horyaalkiina sida ku qaadeen, waana horyaalkoodii 34aad. Yaa xitaa Manchester xalay waan arkayo 2-0 bay ku badiyeen cidda xalay. Yaa xalay Manchester maaba la fiirin kare, xalay Madridis baana qaatay xalay. Xalay Manchester inay badisay in kale Manchester unba ka warhay, Chelsea ba iyagaas haysta muta labada iyagaas dadaawada, laakiin xalay waxa weeyaan ma la Manchesterayn karin xalay, ilaa iyo maanta xataa ma la Manchesterayn karo. Waa Madridistas weeyaan, waa la Madridaynaya maanta oo waa la Madridistaba maanta isha cumada lagu tuurayaayo. Bal waa yahayo, ciyaaraha waxay ahaayeen kuwii xalay dhacayo. Xataa waxaan arkaya Inter qudheeda oo iyana badinaysa baan arkaya xalay oo 4 gool ku badinaysa. Baryahan Sanchez waa soo ronaanaya, ka waraya Alexis Sanchez baryahan wuu soo ronaanayaayo oo cimaamad buu yahay. Xalay Inter Asbel bay ka badiyeeno, ya way ka guulaysteen Inter, 4 gool bay fardhiyeen. Aw Candreva, Barici, Sanchez iyo Gagliardini waa raggii xalay u dhaliyay goolasha weeyaan kuwa kaaye. Bal maxaa laga yiri ciyaaray xalay Madrid? Iyo aanu eegno si toos aan u aadno magaalada Madrid oo halkaa maanta aad iyo aad loogu dabaaldegayo, halka magaalada Catalonku aanan cidna saaki juq iyo jaaqna ka dhahayn oo shibta way shibba wada layahayo. Waxa weeyaan nimankoo dabaaldegooda, nimankoo madax xanuunkoodu tahayo. Valladolid xalay wakiil lagu dabaaldegay, lakamno murug loogu kala tagay. Haddaba wax badan baan ka sheekay doonaa oo ku aadan koobkii xalay Madrid qaaday, waxay Barshi ka dhahday, wuxuu Messi ka yidhi, wuxuu Zidane ka yidhi, wax badan oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa ciyaarihii xalay oo ay ku jiraan horyaaladii kale.
Waayahay, horta 34 koob bay xali Madrid xirteenoo ma aragtaa Florentino Perez iyo Sergio Ramos waa kaa i wada jooga. Yaa Perez wuxuu hadal cad ku yidhi, mataqaanaa? Yaa Perez xalay markuu arkay Kabtan Ramos oo sanadka kan Barcelona la dagaalay oo horyaalkii meel ka saaray, yacni dhexda u xirtay, macalin wuu hadlay ninka la yidhahdo Perez. Perez wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuri meel u socda Ramos malaha, yidhi. Yaa markii hore shaki ugu jiri wuxuu lahaa, mataqaanaa, anu Ramos heshiiska ma hal sano ka badan ma kasiixay, 2 sano ka badan ma kasiixay ugu lahaa. War wuxuu yidhi bes, wuu yidhi, markaan waa u dhamaatay, waa u dhamaatay, horyaalka waa galbaday. Macna wuxuu yidhi, mataqaanaa, hubaashii buu Ramos xirfadiisa ciyaareed wuxuu kusoo gabagabaynayaa Real Madrid. Yaa waa wax ka badan ninkan kabtan buu yidhi, war kan waa hogaamiye ka daran buu yidhi, ninkan nin caadi maahan buu yidhi be, kan waa kabtan ka badan, hogaamiye ka badan weeyaan, kan wax ka badan kabtan iyo hogaamiye weeyaan, ma aqaano ninkan waxaan ku tilmaami buu yidhi, meel ugu socdo Madrid ma laha buu yidhi. Perez markuu waxaa la arkay Ramos sida yacni sanadkan wuxuu kooxda u sameeyey markuu arkay, ya wuxuu yidhi, adigu meelaad igaga socoto ma laha, runtii wadna la joogaysaa. Ya 20 gool bis baa laga dhaliyay ninkii Courtois ahaa, 18 clean sheetna wuu sameeyey ninkii Courtois ahaa. Ya Courtois alla muxuu sanadkan u khatar badnaa, waa ninka Madrid sanadkan u dagaalamay weeyaan, goolhayaan cimadiisa lama haysan karo. Courtois wax kala buu ahaa. 34 kulan buu Madrid u ciyaaray, 20 gool bis baa laga dhaliyay, 18 clean sheet buu sameeyey. Ogowna ninka la yidhaahdo Sergio, ninka la yidhaahdo Thibaut Courtois wuxuu sheegay, mataqaana, xataa ya in Catalonia markii yacni laga soo caynayo afkaaga qabsan laga dhahay, wuxuu yidhi markii horyaalka dib loogu soo laabanayay waxaan iri horyaalkan waan u qalanaa, waan ku guulaysanaynaa, laakiin reer Catalonia way igu khuslayeen buu yidhi, waxay dhahayn war afkaaga naga qabso, horyaal ma qaadi kartaan bay ayna lahaayeen buu yidhi. Maantana waa kan buu yidhi, waan ku kalsoonay yidhi kooxdeyda. Maanta arka yidhi kooxdeyda 10 ciyaarood, hadda waa 10 ciyaarood oo xir bay badinaysaa. Marka waan ku kalsoonaa yiri kooxdeeda markaan lahaa mar mogtahay waa taan kuusoo gudbinayay maalmihii horyaalka lagu soo laabanayo, coronavirus lagu soo laabanayo, waxaan riyay war ninkii kartu waa baryahan ku celcelinaya horyaalka annagaa qaadayna, horyaalka annagaa qaadayna ku hayaayay, maxaa dhacbaan riyay. Wuxuu yidhi markaas Catalonia waa layga soo caayay, Catalonia afka qabsi baa layga dhahayay, dad Catalonia way igu khuslayeen buu yidhi markaan lahaa horyaalkan annagaa u qalana sanadkan, waana ka khatar badanna Barcelona, waana ka qaadaynaa, dadku way igu khuslayeen buu yidhi. Bal maanta laga xaxaawiyo yidhi, waa kaayo, waan ku kalsoonaa yidhi tiimkayga mar kale kasta inay middaa samayn karayaan. Ya weliba Courtois wuxuu noqday xalay goolhayihii ugu horeeyey ever abid weeyaan ee La Liga ku qaada Madrid iyo Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ba, labada Madridistaba Atleticona wuu ku qaaday, Real Madrid wuu ku qaaday. Waa goolhayi, waa qofkii ugu horeeyey, waa goolhaye xataa ma ayaa, waa qofkii ugu horeeyey ama ciyaaryaankii ugu horeeyey abid weeyaan, ama goolhayaa noqdo ama difaaca noqdo ama boos kasta ha ka ciyaaro, waa ninkii ugu horeeyey ee sida sameeyo weeyaan ninka la yihahdo Thibaut Courtois. Marka labada dhinacba koob buu qaaday. Varane isagoo yaris buu koob aruursanaya, bal fiiri, wuxuu haystaa saddex La Liga, hal Del Rey buu haystaa, saddex Super Cup Spain buu haystaa, afar Champions League buu haystaa, saddex UEFA Super Cup buu haystaa, Club World Cup ayuu afar jeer haystaa, xataa World Cup buu haystaa. Canugaha la yidhaahdo Varane waa iska koob daldashay runtii, waxa weeyaan boqoradii koobka malaha dhexda ka jooga, saas uu isaga daldalanaya koobke. Wax yaa maxaa ka maqan cunugan? Ii sheeg adiga. Cunugan horyaal waa haystaa, Champions League waa haystaa, koobka adduunka waa haystaa, Club World Cup wuu haystaa. Yaa cunugan bis waxa le ka maqan Euro bisa ka maqan bes. Ninkan hadduu Euro Faransi la qaado, ninkan nin guulaysta weeyaan, 27 jir waxaas haysta weeyaan ninka kaxayo. Gareth Bale xalay markii taageer ciyaartooyga Madrid waxay aamin, ciyaartooyga Madrid xalay Zidane bay kor u turtuureen, waxay yidhahdeen adigaa horyaalkan noo qaaday, macallin wax kalaa tahay, nimankii adaa meel laga saaray sanadkan. Ciyaartooyga kor u qadqaadayeen, xataa Zidane waa iska yara qoslayo, saan u fiiriy biclaha Bale dabaaldega Madrid ay dabaaldegaysa ku jirin ba isaga, macnaa maba qanacsanaba sanadka ileen horyaalka la qaaday, isaga in badan maanu ciyaarin. Zidane buu la yaabano, saan u fiirinaa, ka war kanaa uu yiri kanaa kan waa kii kaadka Ingiliis sanadkan ee ugu dheeldheelay, balse u qaadqaadayaan. Bal fiiri, waxaana wax kale looga dhigayaan camal. Ya Bale sawirada baa laga soo qadatay isagoo aan ku faraxsanayn dabaaldegii Madrid oo Zidane la yaabo marka kor loo qaadqaadayay. 2006dii Ramos iyo Zidane garoonka way isula soo gaareenoo sidaabay mataqaanaa guush u wada qaybsanayeen. Xalin 2020ka guul weyn bay wada qaybsadeenoo waa labada nin weeyaan ee guushan Madrid in badan ka dambeeya weeyaano. Marka 2006diina way isla soo ciyaareen, garoon bay isla jireen. 2020kiina waxay caddaynayaan hadday horyaalka usoo jeestaan inay qaadi karaan bay caddaynayaan. Waa kaa waa dhanka kale dabaaldegii Madrid xalay.
Ciddii xalay dabaaldeg bay meeshii ka dhigeen. Ya Ramos iyo asxaabtiisa, haye haye, championska waa kaa xalay dabaaldegeen. Ya cidda xalay aad bay u dabaaldegeen. Madrid, hala Madrid, hala Madrid, hala Madrid, hala Madrid. Championska 34 horyaal ayay marayaan.
Halka kooxaha kale ay kusoo xiga ay inba yar ka hoos, yacni waa kaa xalay Champions ka dabaaldegayeen. Barcelona 26 bay haystaa, kuwana 34 bay haystaan. Guud ahaan kooxaha kale uma soo dhawo, Madrid aad bay horyaalka ugu gacan saraysaa. Dhanka kale haddaanu goolalinta eegno, Messi iyo Benzema maalinta ugu dambeysa horyaalka bay isla aadi doonaan. Messi wuxuu ku dhawyahay horyaalka inuu ku guuleysto goolintiisa, 23 gool buu haystaa. Benzema 21 gool buu haystaa, Moreno 16, Suarez 15, Raul Garcia 15 buu haystaayo. Marka kulanka ugu dambeeya arki doonaa cidda ku guuleysan karta horyaalka maalinta kalba. Waxaan u malaynayaa goolasha in Benzema lagu raaraadi doono maadaama Madrid horyaalka u qaaday. Tan waxaa la yihahdaa cashada Championska baa la yihahdayo, yaa waa Champions dinner baa la yihahdaa cashada tano. Kroos baa xalay cunayay markii yacni ay ciyaartu soo dhamaatay. Yaa wuxuu yidhi mugta ciyaartooyga waa laga ilaaliyaa cuntooyinka qaar inay cunaan. Xal wuxuu yidhi horyaalkii haddaan u qaadnay waan iska baashaalayna, waan iska yaa Championska micnaha waxa weeyaan waa McDonald kaabaa lagu tuurtaa buu yidhi, iyo rodiga kaa dhexda wax laga gashtay, yacni qudradda iyo waa kaa. Wuxuu yidhi waa casha champion buu yidhi, casha champions baa la yihahdaa cashada kan. Xilli ciyaar dadkii Baarsha xalay taageeraya cashadii habar Xalimo u dhigtay ay ka seexdeen xalay. Waryaahe, waryaahe, cashadaada waqti hore cun. Ani mar hore dadka banooniga taageer waan idin sheegay, waxaan banooniga intaan ka garanayo, habeenkii ciyaar adag ay ku haysato cashadaada hal saac iska cun. Habeenka Champions League ama horyaal la ciyaarayo oo caawas leedahay xaalka ma wanaagsana yaa oo cashada waad ka seexan karta madax xanuun darteed, cashada hal saac iska cun. Sababtoo habartan magaalkaad maanta dhan jirtaa, banooni aad ku maqan tahay, ciyaar fiirsaad ku jirtaa, waxa weeyaan waa lagaa fikirooyaa, dharkaagaa laga fikirayaa, dhuunigaagaa laga fikirayaa. Habartii xal cashadii jikada dartaa u gashay ee albaabka hortiisa kuu dhigtay 4 saac wiilka ha cuna istiri, ama 10-ka habeenimo ha cuno wiilkii, ama xalay xilligii ciyaartu dhammaanaysay 12-kii habeenimo yaa wiilkii la yiri ha cuno ee ka seexday. Saaka habartii soo kacday, gabadhii tiri: "Hooyoy, ee abow xalay cuntadii ma cunin be." Yaa ay habarti maxay leedahay taqaan yaa oo warkiisa meesha maraya iga dhaaf yiri. Haddaanba aniga damar damcasha u dhigo bes iisoo qaad gabadheedii ama arigaa iisii haddii la cuni karana kaale aan ku badiraysanay saakay dib aan u cun aan barida la cuntada ceenkahay. Waryahay, cashada iska horumarso. Marka markuu leeyahay Champions dinner, muxuu leeyahay? Marka uu leeyahay casho Championska ay cunaan marka horyaalka ku guuleysata farxad loo cunayo, kuwiina cashada waa ka seexdeen xalayo, aad iyo aad bay u niijabeen. Haddaba aanu eegno bal markaana waxyaabaha kale. Madrid waxaa lagu leeyahay horyaalkii oo weli dhammaan bay 7 dhibcood ku hogaaminayaan. Ka war, Madrid 86 dhibcood, Barcelona 79 dhibcood. Horyaalka weli ma dhamaanaya, waxay haystaan dhibco gaaraya yaa 86 dhibcood oo 7 dhibcood oo nadiif bay horeeyaan. War ma runta isku sheegnaa reer Barcelona? Horta miyaan runta isku sheegnaa mise waan kala aamusnaa mise vaar vaar baan micnaha aan iska sheegaynaa maalin kasta? Miyaan runta idinkula hadlaa maanta? Waxaan leeyahay sorry reer Barcelona. Zidane iyo Real Madrid runtii aad bay ugu qalmeen inay ku guuleystaan horyaalkoodii 34aad ee sanad ciyaareedkan, sababtoo ah markaad kufkufayseen Osasuna idin garaacayso, Celta Vigo kurkufaysaan, Sevilla kurkufaysaan, ilmaha inaad ku weerarsan tihiin. Madrid ciyaar walba oo kamid a 10-kii ciyaar ee lasoo laabtay way badisay. Kii 11aad baa loo socdaa oo ay haddana ku dhow inay badiyaan. Marka runtii kuwan way u qalmaaneen. Buuq iyo qajajac iyo waxaas isheeka Soomaali iyo caag biyo la wato guryaha iska meel iska dhiga, iska tur cimaamadan baan ku leeyahay maanta. Buuq iyo lama raba iyo qajajac lama raba. Haddaba waxyaabaha ku aadan cayaarihii xalay baa weli ku guda jirnaayo. Ugu dambeyntii Messi baa hadalkiisa isaguna tuurtay xalay wixii dhacay kadib. Lionel Messi ayaa xalay la waraystay isagoo aad iyo aad u caraysan, maxaa yeelay macquul ma ahan in Osasuna ay kaa badi karto oo aad horyaalka sidan ugu niijabto oo yacni sanadka kan dalreegi lahayn, horyaalkii lahayn, Champions League-na uu Messi ka hadlay xalay. Waxa uu yidhi, mataqaanaa, sidanba haddaan u ciyaarayno hal fursad weeyaan, yaa hadda hal fursad xataa uma haysan yiri Champions League. Macnaheedu dadka Barcelona taageer waxaa laga yaabaa anu horta Maxamed Qadar baan waan u diyaarsanahay kooxda laga badinayo waa laydinka badiyey, kooxda badisna cumada ku tuuro maalin kasta inaan koox u heeso anu waan u diyaarsanahay. Maxaa yeelay anigu ninka guulaysta baan la jiraa, aniga cumadiisa ku tuuraya, aniga ninka guulaysanaya cumadiisa ma haysan karo. Adigu mucaarad baa tahay, waxaa laga yaabaa inay ku dhibayso yani inaad kooxda un keliya guul rabto, laakiin aniga meeshan waxaan soo fariistay waxay tahay kama badi ku tuur, Wolverhampton badiso ku tuur, Wolves ma Wigan ma badiso ku tuur, Kabalo ma badi ku tuur, aniga cumadan iska tuuraya. Midda kale laakiin markaan ka hadlayo anigu warka cad baan kuu sheegay, waxna kuma qarqarinayo. Un u eexa maskiin wayaan iyo u nasiib yani inuu naxariisa ma jirto. Anigu warka cad baan kuu sheegaya. Haddaan ku yidhahdo sanadkan camad malid malid weeyaan. Fiiri, markaan baryahan dhan Barca ka hadlay maxaan ku lahaa? Barcelona way ka taallaa. Hadda Messi baa qiranaya middaa. Fiiri, weliba qaab ciyaaroodkooda wulita markaan ka hadlayo, qof iska xanaaq wuxuu ku leeyahay Allah si fiican u ciyaarin ku leeyahay. Maxaad si fiican u ciyaaraysay? Messi bal waa ka u fiirso. Xalay wuu hadlay odayga isagoo caraysan oo gufurta ku kacstaa meel laga sar aanu lahayn. Messi wuxuu yidhi, mataqaanaa, haddaanba sida u ciyaarino hal fursad uma haysan xataa Champions League yiri. Haddaan sida u ciyaarino wuu yiri, xataa waanu lumin doonaa kulanka Napoli, xataa kulanka Napoli waana laga badinaa yiri bes.
Xataa kulanka Napoli waana laga badinaya wuri Messi. Marka fursad aan u haysana ma jirto ayuu leeyahay Champions League. Isagoo ka wuxuu yiri mataqaanaa, haddaan Barcelona nahay daciif baanu nahay wuri macnaha Barca haddaan nahay waxaan nahay kuwo aad u liita baan nahay wuri Messi xalay ka war. Ya intaa kuma aynu okeen. Messi wuxuu hadalkiisa ku diray mataqaanaa, Real Madrid runtii waa champions, annaga ayaana midaa ka caawin buu yiri. Ina iyo iyagu waa champions buu leeyahay. Yaa ma ahayna Madrid ku mashquulna wuu leeyahay sida horyaalka u qaaday, isqaabka u qaaday. Annagu Madrid howsheeda bay qabsatay buu yiri. Waa sida saxda ayaa, Madrid howsheeda bay qabsatay, balse annagu iyagu waan caawinay. Maxaa yeelay annagu waa ku fayni, iyaguna howshooda bay qabsanayeen. Marka uu xaalku meesha marayo ayaa waxaa kugu soo dhacaya sida lay galay garawsan maaye, geeri doorte maanta go, geeri doorte maanta go, geeri doortay maanta go. Yacni markuu xaalka sida marayo oo adigii La Liga lagaa qaaday oo Del Reygi lagaa qaaday, Messigaagii kabtanka ahna uu ku leeyahay xataa haddaan saan u ciyaarno fursad uma haysan yiri inaan Champions ku guulaysano, daciif baynu nahay. Madrid innaga ayaanu caawinay, iyagu way hawsheeda bay qabsadeen, annaguna waan ku faynay. Marka uu xaalka sida marayo waa inaad iska tirahda alla waa dhintay, waan baaba'ayo, waan halaagsamayo, waan baaba'ayo dhulkaan wallah. Waa inaad tirahdaa oo aad tirahdaa geeri doortay, war maanta maan go'o, war maanta maan iska dhinto inaad tirahdo weeyaan. Marka uu Messigaagana kusii leeyahay xataa fursad uma haysana Champions League buuriyo, maxaa yeelay daciif baanu nahay haddaanba sida u ciyaarino. Marka xaalka Barcelona waxa weeyaan maanta araan ooye albaabka xira. Ninkii Seten baa isna loo tagay. Waar waxaa reesateen adnu maxaad leedahay? Odaygii waa kaas dhiibay. Ya waan ku raacsanahay Messi uu leeyahayo, waxyaabaha qaar waan kaga raacsanahay. Wuxuu leeyahay ya waxaan rajeynaya inaan Barcelona ciyaaraha Champions League tababar u noqdo, laakiin ma sheegi karo midda ah. Tababaruhu shaki buu ka muujiyay xalay booskiisa Champions League, yacni inuu tababar usii ahaan doono Barcelona shaki weyn buu ka muujiyay. Marka haddaad maanta maqashisteen waa la racdeeyey, habeensan yaa hahay intaan ku iman caawa. Haddaad maqashisteen waa la racdeeyey, habeensan. Siteen shaki buu ka qabaa xataa inuu Barcelona ciyaaraha Champions League isagu maamuli doono. Wuxuu yiri mataqaanaa, waxaan rajeynaya inuu Barcelona Champions League tababar u noqdo, ya mana garanayo inaan sii ahaan doono tababarahooda buu leeyahay. Zidane baa hadlay isagu qudhiis, wuxuu yiri mataqaanaa, La Ligan aad buu ii farax gelinaya wuri, mid faraxsan buu iga dhigi leeyahay. Zidane wuxuu xalay cadeeyay saddexdii Champions League uu hore u qaaday in La Ligan uu ka macayay. La Ligan baa fiican, yani La Ligan waxay cadeeyay mataqaanaa Ronaldo la'aan xataa kaas Ronaldo lagu tuhmay mogtahay in caadigooda iyagoo ah Barca horyaalka ka qaadi karaan buu ku cadeeyay. Marka La Ligan wuxuu ahaa horyaal dhexda loo xirtay Madrid oo laga shakisan yahay buu ahaa. Madrid saddex Champions League qaadaysa kuwa adduunka maraya bay ahayd, cirkaa maraya. Marka wuxuu yiri horyaaladan aan qaaday hadda, horyaalkan aan qaaday hadda wuxuu igaga fiican yahay leeyahay saddexdii Champions League aan qaaday. Xataa Ramos baa xalay Benzema hore u baasay, waa tii yaabka ahayd si uu Benzema ugu waraadiyay goolaynta. Xitaa Perez baa ka hadlay, haye Ronaldo iyo Messi, waxaan leeyahay dad Champions League qaadi weysaan. Perez wuxuu haddii Madrid ay Champions League qaado horta Madrid baa Ballon d'Or iska leh, cidna la iskuma hayo ya. Laakiin Ronaldo waxaan leedahay Ballon d'Or sanadkan rabe, haddaad Champions League qaadi weyso ya. Perez xalay qaylo bilaab, wuxuu yiri mataqaanaa qolyaha abaalmarinta ula hadla xalay, wuxuu yiri mataqaanaa ciyaaryahan ka fiican ninkan weligay ma arkin buu Benzema. Perez wuxuu taagan yahay Ballon d'Or halkaa loo dhigo ninka la yiraahdo Perez. Ma ogtiin Benzema? Perez ma ogta waa tuug weyn waa ninkan. Ronaldo weydiiyey, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa haddaan Madrid la joogi lahaa sanadkii lasoo dhaafay oo Madrid la siinay aniga waa laysiinaa, laakiin markaan kasoo tagay darteed yaa buu qolihii lahaa. Wuxuu yiri warkaas ha iga siina, kan ii siiya. Ninkaas galaangal weyn buu ku leeyahay xataa kuwa abaalmarinta bixiya, tuug weyn waa ninkaas, waa la yaqaanaa Perez. Yaa hadda Benzema si sharxo jeeda, wuxuu yiri waar wuxuu yiri maba arkin buu yiri Benzema nin ka fiican. War khaylo waar maba aanu arkin nin Benzema ka fiican, macnaa cirkaasaa la geelaya, macnaa Ballon d'Orku isaga baa iskale uu leeyahay. Marka wallahi Ronaldo u digaya, aniga iyo Messi u digaya, haddaad Champions League qaadan weysaan ninkan xataa waa loo Ballon d'Orka waa loo qalqaalinaya. Haddii Madrid Ballon d'Or Champions League qaado, Ballon d'Orka Benzema waa la siinaya. Marba hadduuba leeyahay Benzema Ballon d'Orka isaga iskale, hadduu Perez bilaabo saacan, wallahi Madrid ja ololahii bilowday kowdhaha mujidin ololaha la yidhahdaa waxaan way sii ololeynaysaa. Chelsea waa ka wararkii qaybaha qaybtooda kale haddaan eegnana maanta Chelsea waxay marka intaa waa Madrid wixii ku saabsanaayo yaa laakiin in hal mar aan iska afjare weli waxaa igu dhiman meesha taa. Zidane waa uu koray Madrid wuu ku koray baa lagu leeyahay oo every 19 ciyaarood Madrid tababaro u yahay. Ya every 19 ciyaarood oo kastaba Madrid koob u qaada leeyahay. Haddii 19 ciyaar kasta uu tababaro Madrid uu maamulo, wuxuu qaaday koob, 11 koob buu Madrid u qaaday 209 ciyaarood oo uu Madrid hogaaminayay. Marka ninkan waa nin aad u khatar badan runtii oo aan caadi ahayn.
Ramosna wuxuu leeyahay anigu halkan baan ciyaaraha kusoo gabagabeynaya. Waqtiyo kala duwan Madrid kusoo guuleysanaysa ciyaarahan Spain waa ka muddada faraha badan soo qaaday. Haddaba wararkiina Ziyech baa la arkayay tababarkiisa ugu horreeyay la qaadanaya kooxda Chelsea. Jaa xirfado iyo meesha ku sameeyay baa lagu leeyahay. Ziyech waa ka tababarkii ugu horreeyay kooxdiisa bilaabay. Oo Mallorca nooc salaamo leeyahay, ciyaarihii xalay liiga waa ka hareeno. Sorry baan leeyahay. Gabriel Martinelli waxaa la sheegay inuu garoonka ka maqnaanayo ilaa iyo sanada 2020 inta ka dhiman inuu ka maqnaanayo dhaawacii soo gaaray jilibka khaliil looga sameeyay darteed. Oo Thiago Alcantara heshiis buu la gaaray kooxda Liverpool. Liverpool kharka u saaran tahay haddii ninkan la yiraahdo maanta waa la qaatay. Waa runya, Alcantara heshiis buu la sii gaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa war weyn, waa war suuqa aad u haysta. Belli baa warkaa qorayso. Ninkan waxa uu ku dhow yahay inuu ku biro kooxda Liverpool. Haddaad maqasho ninkii heshiis buu la waa wareegay, waa rune. Xataa war ayaa sheegaya in Havertz uu doortay kooxda kubadda cagta Chelsea inuu ku biro. Ciyaartooyga ayaana iska diiday Madrid iyo Manchester United oo 90 milyan baana Madrid ninkan ku heli kartaa kooxda Chelsea. Ciyaarihii waa naga intaas, asxaabay, nabadgelyo.